Aan imaanayo oo Oslo aan ku imid, waana markii ugu horreysay aan imaado. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dad badan isku baran doono, dhalinyaro badan aan is baran doono. Waana ku faraxsanahay imaashada aan imaaday Oslo. Safar dheer aan soo galay, macnaha magaaladeena way kasii dheer tahay meesha Toronto la yidhaahdo. 9 saacadood aan soo socday diyaaradda. Alxamdulilah, waana imid. Daalkan waxaan ku iloobi doonaa markaan Soomaalida aan la kulmo. Farxadda aan u qabo Soomaalida ayaan ku iloobi doonaa daalka.
Taageerayaashaada faraha badan oo in badan aan hadda ka warqabin, haddii ay ka warqabi lahaa maanta meesha soo dhawan lahaa, maxaad dhihi lahayd adoo fursaddan yar jaaniska uga faa'iidaysanayo?
Wallahi taageerayaasha aad aan u salaamayaa. Waxaana jeclahay inaan isku arki doono barnaamijka meeshaan ka dhici doono. Waanu ku faraxsanahay is arageennii oo aan is araggeena dadka taageerayaashayda. Aad aa umahadsantihiin.
Aad iyo aad mahadsan.